Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxibayaal, soo dhawaada meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Channelka aad daawanaysaa waa Nuno Academy. Saaxibayaal, insha Allahu tacaala maanta muuqaalkeena waxaan kugu tusayaa dhowr qaab oo aad usoo celin karto hadduu Facebookgaagii kaa lumay ama passwordkiisa ilowday. Dad fara badan baa jiro passwordkooda iloobay. Sidoo kale waxaa jiro qaar inaga mid ah oo garan waayey qaabka ay usoo reset gareyn lahaayeen ama ay usoo celin lahaayeen, insha Allahu tacaala. Marka maanta muuqaalkeena waxaan ku tusayaa dhowr qaab oo aad Facebookkaaga usoo recover gareyn karto iyo dhowr nooc aan isleeyahay haddii aad marto ama dhowr wado aan isleeyahay haddii aad marto, insha Allahu tacaala Facebookkaaga dib buu kugu soo laabanaya. Soo dhawaada, saaxibayaal. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horeys channel soo booqato, channel subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like garey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Markeen saaxibayaal, markeena koowaad Facebooka saa usoo galo, waxaan u baahanahay horta marka hore ugu horeyso inaan soo copy gareeyo Facebook aan u baahanahay inaan raadiyo ama waxaa waaye aan soo celiyo. Tusaale kasoo qaad, kan waa Facebook pagekeyga, Facebookeyga caadiga aan isticmaalo, oo waa iga soo follow gareyn kartaa insha Allahu. Haddii aad wax su-aal qabtana xaggaas iga soo weydii. Marka xaggan saddex dhibcood baan ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay copy link. Kadib xaggaasaan kasoo laabanayaa, saaxiib yaal. Saa ujeedaan, xaggan waxaan ku dhufanayaa meeshaan log out ku qoran tahay. Kadib markaa xaggaa ku dhufto, xaggaan ku qoran tahay log into another ayaan ku dhufanaya. Kadib tusaale marka xaggan markaa joogto, saaxiib yaal, sida caadiga meeshaan mobile number ku qoran tahay waxaa loogu talagalay haddii aad macnaha emailkaaga iyo passwordkaaga aa haysid. Laakiin aniga maadaama aan hayn, toos waxaan ugu dhufanaya meeshaan ku qoran tahay forget. Wixii aan soo koobiyeystay ayaan xaggan ku siinayaa. Markaa find out, saaxiib yaal. Marka xaggan, saaxiib yaal, markaan xaggaa ku dhufto, marka waxaa waaye linkii aan click siiyo, saa ujeedid profilekeyga caadiga ah soo baxay. Xaggaa marka joogto marka waxaa haystaa laba option buu haystaa. Optionka koowaad waa inaad continue dhahdo hadduu sawirkan iyo qofka aad raadinaysa uu kan yahay. Optionka labaadna waa inaad dhahdo try another way, ama wado kale oon ku login gareeyo ama aan macnaha ku hagaajiyo ayaan isku dayaya. Marka haddaan continue dhaha, waxay ka dhiganta marka passwordkiisa haysaa. Marka try another way aan ku dhufana. Xaggaa markaa joogo, saaxibayaal, marka sidaa ujeedid meeshan wuxuu kuu soo qabanayaa dhammaan wax walba oo waxaa waaye ee Facebookgaagii ee ku xirnaa, hadduu numberkaagii yahay, haddii uu yahay macnaha WhatsAppkaagii, haddii uu yahay waxa loo yaqaano authenticator appka. Sidoo kale haddaan see more ku dhufto, xaggan uu sii badinaya, wax badan buu ii keenaya. Marka intaanoo option ayaad haysataa. Optionadan inta badan waxa way usoo baxayaan dadka iPhoneka isticmaala. Dadka Androidka isticmaala waxa laga yaabaa inay optionada soo baxaan. Marka saaxib yaal, xaggan haddaa ku dhufatid get code via WhatsApp waa dhihi kartaa, WhatsAppka ku heli kartaa hadda xaggan ku dhufatid. Sidoo kale xaggan haddaa ku dhufatid get code via email ama Gmail oo ku dhufan kartaa. Haddii aad taqaano passwordkiisa caadigana, xaggan ayaa ku dhufan kartaa. Sidoo kale get code via link waa dhihi kartaa, oo waxaa waaye message ahaan baa lagugu soo diraya. Xaggana waa haddii aad option kala haysato ama waxa waaye lamber kale aad ku xiriiraysa haddii haysato. Marka intaana option waxaan rajaynayaa marka koowaad horta Facebookkaaga inuu kuugu soo laaban doono, oo waxaa waaye aad xaggan ka arki doonto waxaana option ah. Haddii marka waxaana option a weydo, laba waxaa kaloo samayn kartaa, saaxib yaal. Xaggan ayaan kasoo laabanaya. Xagga markaan kasoo laabto, waxaan gelayaa Facebookgayga caadiga. Facebook markaan saan usoo gala, marka Facebooka wuxuu leeyahay marka waxa loo yaqaano help support, ama dadka waa dadka taageero. Macnaha haddii cilad kugu yimaado, waxa waaye wuu ku support garanaya. Xaggaas help support ku dhufantahay aan ku dhufanaya. Kadibna waxaan ku dhufanaya xaggan ku qoran tahay help center. Help centerkan marka wax allaali waxaa u baahato ayaad xaggan weydiinaysaa. Tusaale, hacked Facebook account haddaan xaggan ku qoro, hadda wuxuu ku dhahayaa sujid recover your account. Anaa waxba ku qorinba meeshan waa ujeedaa recover if you can't access email or mobile number. Waa tan koowaad. Haddaan xaggan ku dhufto, tusaale haddii aan saa ugu dhufto, marka saa ujeedid meeshan waxay igu siinayaa inaan Facebookgayga reset gareeyo, oo waxaa waaye learn how to reset your password. Xaggan ay ku qoran tahay waa ujeedaa, wuxuu kugu siinaya inaan reset gareyso. Xaggan wuxuu ku dhahayaa using computer or mobile that you have previously used. Haddii ay jiraan computer iyo mobile aad horey u isticmaashay, fadlan kuwaasba intaad qaado ku tijaabi, because directly kuwaas maadaamaad horey mobileka iyo Facebook aad u gashay, in waxaa laga yaaba uu kusiiyo option cusub. Optionkaasna badanaa waxay dhacdo wuxuu dhahaa, tusaale waxaad gelisaa password aad remember garanaysa ama xasuusanaysa, the last password you remember buu ku dhahay. Tusaale passwordka ugu dambeysa aad macnaha aad xasuusato xaggaa geli buu ku dhahayaa. Tan labaadna wuxuu ku dhahayaa reset your password once you get back into your account. Xaggan marka waxaa laga yaabaa reset markaa ku dhufato, haddii aad tahay qofka Facebooka iskale, optionally inuu toos directly kuu geeyo oo new password uu ku siiyo. Haddii aad markaa labada hore ay ku noqon weydo, try to regain access your email account yaa leedahay.
If you signed up Facebook using email address but you can no longer access the email, you can try contacting the email service provider to recover your email account. Haddii aad macnaha aad isticmaasho email address, laakiin Facebookkaaga email addresskan uu ku xiran yahay, laakiin uu kuu shaqeyn waayo, wuxuu kuleeyahay fadlan la xiriir qeybta waxaa waaye email addresska. Meeshaanayta haddii aan tusaale aan xaggan ku dhufto, toos waxay ku geynayaan Gmailkaaga ama email addresska haysatay. Xaggan "reset your password" haddaa dhahdidna, emailkay ku weydiina. Emailka haddaa gelisid oo soo recover gaysid, already waxay ka dhigantahay marka haddii emailkii aad hesho, sidoo kale Facebookkaaga emailku ku xirnaana waa heshay ka dhigantahay. Marka haddii aad intaasoo dhan aad heli weydo, xaggan ay ku qoran tahay "other useful resource", macnaha optionadan faraha badan inay ku anfacan baa laga xagga ku qoran tahay. Xaggan wuxuu ku leeyahay midda koowaad, "Check out this login troubleshooting tips." Tan koowaad hadaa ku dhufato, waa troubleshooting, cilad bixin buu ku siinayaa oo ilaa optiono dhowr uu ku siinaya oo laga yaabo in macnaha waxaa waye Facebook uu kugu soo laabto. Haddii kale wuxuu ku dhahayaa "Learn about what you can do if you think your account has been hacked or taken over." Haddii aad u maranaysa in accountkaagii lagaa dhacay ama lagaa qaatayna, xaggaas ku dhufa ayuu ku dhahaya. Saa ujeedid oo xaggaas haddaa ku dhufato, waxaa waaye oo su-aaluhii ku weydiin doonaa. Haddii su-aalaha ka jawaabsan, inuu ku soo celiyaa macquula. Haddii taa ku noqon weydana, tan ugu dambeysa waxaa waaye "If you having a trouble finding your account using the Find Your Account page." Haddii aad uu kuusoo bixi waayeba, tusaale Facebook pagekaaga raadisay, waxaa laga yaaba marka mararka qaar inuu kuusoo bixi waayeba, aaweyso. Markii aaweysid yaa xaggan waxaa soo geli kartaa. Xaggaas waa qasab marka inaad ka hesho. Haddii aad magacaaga si sax u qorto ama nambarkaaga si sax u qorto ama Gmailku ku xirnaa si sax u qorto, waxaa waaye xaggan waad ka helaysaa oo waxaa waaye optionkaas uu ku siinaya. Marka waa rajeynaya intaano option in midkood un xalkaaga noqon doono. Fadlan hadday jiraan qayb gaar ah ood leedahay muuqaal kasoo sameey, commentiga igu soo qor. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Haddii aa muuqaalkan aragto inuu faa'iido ku leeyahay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena YouTube page, sidoo kalena YouTube-ka kusoo bir. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.